Kormeerkan iyo booqashadan maanta uu ku soo gaaray duqa magaalada London iyo ku-xigeenkiisa deegaanka Hayes ee galbeedka magaalada London ayaa waxa uu booqday ganacsiyada yaryar ee halkaasi ku yaala, iyadoo maqaaxida cuntada ee Jaziira Restaurant oo ay iska leeyihiin jaaliyadda Soomaalida ay ka mid ahayd goobihii uu booqday. Waxaana TV-ga Universal goobtaasi kula kulmay duqa magaalada London, Boris Johnson. Waxa aan weydiiyey marka hore sida uu arko ganacsiyada Soomaalidu halkan ka furan, gaar ahaan Jaziira Restaurant oo iminka uu ku sugan yahay.
This business here is a wonderful restaurant, and we're very pleased to be able to support it because it's businesses like this that are the real opportunity to expand the London economy. That's why we put some investment from our Outer London Fund into supporting this part of London, into supporting Hayes, supporting this shop, because these areas can take on young people, they can employ young people, they can expand their businesses, get more people through their doors, and grow the London economy. We want to create 200,000 jobs in London over the next 4 years.
Sidoo kale waxa aan weydiiyey Soomaalida ganacsiga baaxadda weyn ay ka wado magaalada London iyo qaarkood oo u shaqeeya dowladda hoose, hadday ahaan lahayd xagga wadista gaadiidka iyo weliba howlaha ganacsiga ay ka wadaan magaaladan.
I want to say thank you so much to the Somali community for everything that they do for London. I hope very much that I'll be able to count on your support in the election on May the 3rd. We're campaigning to make our city safer, 1,000 more police on the streets, 2,000 more now in safer neighbourhood teams, putting in the transport investment and supporting small business with our London Growth Fund. So I hope that the Somali community will join me in taking London forward on May the 3rd.
Guud ahaan magaalada Hayes ayaa waxaa ka socota howlo dayactir dhanka wadooyinka hormara, ganacsiyada yaryar iyo weliba dib u dayactiridda ganacsiyada qudhooda, maadaama ay soo dhowdahay xilliga dunida loogu imaanayo ciyaaraha Olombikada oo London ka dhici doona. Waxaana dowladda hoose ay ku bixisay qarash bilicda loogu soo celiyo deegaamadaasi. Dabcan Jaziira Restaurant ayaa iyana loo aqoonsaday inay ka mid tahay goobaha jaaliyaddu ay kaga faa'iidaystaan xagga shaqasiinta iyo meelaha inta badan ay ku kulmaan, iyadoo ay mutaysatay inay hesho saamiga dibudhiska hoteelkan cuntada. Waa kan milkiila Bile oo Universal TV ugu waramaya sida uu arko booqashada duqa London goobtiisa ganacsi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan maantay halkaan noogu yimid si surprise ah mayorka London, Boris Johnson, si lama filaana, asaga oo doortay makhaayadaha ama xaafadda Hayes ganacsigeeda, makhaayadda Jaziira. Wallaahi waa ku faraxsannahay, waayo mayorka wax badan ayuu ka qabtay, asagoo dhiiro gelinaya ganacsatada Soomaaliyeed ama dadka kale oo ayagana ah minority-ga loo yaqaano. Marka saas daraaddeed waxqabadkii uu ka qabtay waxaa ka mid ah xaafadda Hayes, asaga uu bixiyey kharash, lacag uu ku bixiyey sidii loo horumarin lahaa mashaariicda ama dukaamanka ee magaalada Hayes, sida in la bedelo muraayadaha, si in la bedelo jidka, nolol in loo sameeyo. Wallaahi aad baan ugu faraxsannahay imaanshada uu maanta uu noo yimid.
Booqashadan duqa magaalada London uu kusoo gaaray xaafadan Hayes ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli doorashada golaha deegaanka iyo weliba duqa magaalada London ay ku beegan tahay 3da Mey ee soo socota. Sidoo kale waxa iyana ay ku soo aadeysaa xilli magaalada London ay u diyaargaroobayso inay soo dhaweeyaan amba ay martigeliyaan ciyaaraha Olombikada ee lagu wado inay ka dhacdo xagaygan magaalada London. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, Hayes.